260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex baloog waay waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaanku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishayo oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishay.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. War maxaa tidhi? Maxaa tidhi? 260 baloog baa Soomaaliya ku taalla, 12 baloog waa bixinna, saddex Turkigaa qaatay. Waa wareeg, waa war soo yaaca, war kaalaya, war kaalaya, war kaalaya, war ceeb baa dhacday, war ceeb baa dhacday. War maalin walba maxaan idin idhaahdaa? War maalin walba maxaa idin dhahaa? War waxaan idinma muuqdaan miya aniga ii muuqda? War tuugadii waa hadashay, si toosa ay u caddaysay. Sool maxaa tiri? Sool miyaa tiri? Sool maxaa ku yaallu yidhi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah. Kaalaya, soo dhowaada. Cid kastoo barnaamijka aragtooy share garee oo meel fog gaarsii. Wakaas buu yidhi Habar Jecle Muuse, Muuse wakaa Habar Jecloy. Horta wakaa Xasan Sheikh. Soomaaliyey, wakaa Xasan Sheikh meesha uu ka qodbaynayo oo uu qodbadda ka soo jeedinayo, Soomaali baa ku dhan. 260 baloog oo khayraadka Soomaaliya ahaa Soomaaliya cagaagtu yidhi, 12 baloog baan ka bixin. Turki baa dalkii dhacay. Turki saddex baloog baan ka siinay. Waxa ay qaateen waa saddex baloog. Sababta ay ku qaadateen iyo sifaha ay ku qaateen, toog ma noo sheegi kardhaa? Dalkan ma Turki baa iska leh mise Soomaaliya iska leh? Sababtay ku qaadan karaan? War bal ha caddeeyo, ha sifeeyo sifaha ay ku qaateen. War dadka uu hor fadhiyaa dad maaha miyaa? War sababtay ku qaateen cid sheegi karta ma jirta miyaa? Dhihi karta war maxay ku qaateen? Bal noo caddee. Yaa war maxaa dhacay? War dalka iyo dadkii maxaa ku dhacay? War waa wareey, war isku soo baxa, war kaalaya, war waxaan iska qabta, war cawaankan xayawaanka ee mafsadka haddaan layska qaban, dal iyo dad midna ma jirayaan. War dalkii muxuu la hortaagan yahay? Garguurte, dalkii iyo dadka muxuu la hortaagan yahay? Saddex baloog bay qaateen ee Turki. Sababta iyo sifaha ay ku qaadan karaan Turki ha noo sheego. Ma Turki baa khayraadka iyo dhulka nala leh? 60, 300 ama 260-keese yaa adiga ku yidhi sheeg sheeg? Yaad u sheegaysaa? Yaad ugu yeeraysaa? Toog mariyey oo madoobeeyey, aan xishoonayn, madherga ah, aan wax karaamaha hawsaaka leeyahay aysan jirin. Horta inuu yahay horay baan kugu sheegay, wana kaa waa caddaysta, asagaa hadda caddaystay. Wakaa Soomaaliyey, ninkii hadda dhihi lahaa waa ina adeerkay qabiil baan isku xignaayey, kii mataqaanaa dee waxa uu falahaya raalliga kaga ahaan lahay. Horta wakaa, wakaa Xasan Garguurti. Waa dal iibsanayn lahaa dadkaanu iyo dalkaanu. Maxaa looga maxaa in la iska qabto soo waajib maaha? Maxaa dadka loola yaabayaa marka ka hortegaya oo aan iska qabanno? War aan iska dhicinno, war aan cayrinno, war aan qofkaan qabanno, war qofkaan dal iyo dad baaqan maayaane aan iska qabanno markii la leeyahay, maxaa dadka loola yaabaya? War maxaa idiin muuqda? War muxuu ku hadlay? War muxuu yidhi? War muxuu soo jeediyey? War yuu u soo jeedinayaa? War maxaa Turki iyo Masar iyo Etoobiya iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo war dhulkanaga maxaa ka quseeya?
War khayraadkanaga sababta oo u falanqaynayo oo u sheeg sheegayo inta baloog iyo inta ceel iyo inta wax ku yaalla maxay tahay? War addoonkaan aan iska qabanna mafsadka. War addoonkaa haddaan laga hortegin mafsadkaa, mafsadkaas haddaan laga hortegin, mafsadkaas haddaan laga hortegin, war wallaahi been ma idin sheegay, qof Soomaali oo Soomaaliya uusan joogay. War qof kastoo Soomaali oo inta Soomaalinimada la helayo, horta waxaan rabaa inaan kala qaado. Dad baa Xasan ka daba dhabaqdhabaqleh oo waxa uu samaynaya raalli kaga ah, waxna kama cunaane, intaa qabiil ahaan bay u daba taagan yihiin. Waa qabiil baa isku naa qabiil, wayna adeerkay, nin Hawiyaha islana, nin Abgaanaha islana, iyagoo bakti oo uray oo maryaha kala baxaya, maryaha saa uga dhiliqsanahayo oo qaawan yihiin bay daba joogaan. Dadka noocaas intay Xasan soo kala quusanayaan, nin walba awoodda aad leedahay la soo bax, deegaankaaga xiro. Nin deegaankiisa loogu imaan kara ma jiro. Xaaraan bay ka tahay Quraan, Ilaah bay ka tahay nin deegaankiisa loogu imaan karaa inuusan jirin. Runtaana aynay caddaynay. Tan hoos bay iska wada ogta, si fiican bay isku wada ogta. Wax qarsoonna saaka ma jiraan oo wakaa asagaa daaha ka qaaday. Waxaa kugu tara marka kan qabiilka futada kaga nahnahlahow, waxa kugu taro meel ha ku geey. Markii gurigaaga iyo meeshii khayraadkaaga adigu aad deegaanka u lahayd aw nin caddaana ama madow oo shisheeye intuu carruurtiisa iyo reerkooda iyo deegaamadiisa intuu ka biisho, guryihiisa ku quruxsado, kaagana bolol bolol laga dhigo, waxna aadan qaban karin, waxna aadan tari karin. Maanta waxay tiraahdaa: "Farxaanow, Farxaanow, Farxaanow, inaadeerow, Soomaalinimo aanu helina, waa nala boobay, isku dal isku dad baan nahay." Aniga maanta ila soo aad, midgaan yahow, midgaan ku dhalay, maantaa ila soo aad. Aniga hadda markaan ku leeyahay, war ninkaanu qabiil ahaan kuguma matelo, war qaran ahaan kuguma matelo, war waa mafsad tuuga, war Soomaali ma aha, af Soomaaligu bartay aan si qabanno. Qabyaaladayste, qabyaaladayste, maaniga soo fadhiisanaysaa. Qabyaaladayda anigu dalkayga dadkayga waa ku dhacsanaya iyo deegaanka anigu aan deganahay. Deegaankaaga markii lagugu kufsado, baalmakuutiga aad degan tahay qashin laga buuxsho, khayraadkaagina dhulkana lagu qurxiyo, maantaaha ii baahan, maantaaha ima yeeri kartid. Haddii Rabbi idmo aan nool nahay, maalinkaasaan sugayaa, maantaasaan sugayaa. Adoo cararayo qaxaaya, aniga Soomaalinimaha iga soo raadin. Wallaahi inaad iga soo raadin karin, oo bilaahi aadan iga soo raadin karin, oo tollaahi aadan iga soo raadin karin. Ma kuwaas maqaska ay ku geliyeen shisheeyaha oo adoo qabiil ahaan ku xumee leh, ku xumee Farxaan, ku xumee adoo leh, intii gurigaagii iyo khayraadkaagii iyo wixii naga dhexeeyey intaad keentay cadow, markuu dhiliqsado oo aad noqoto togooga muruqa kala bax, iskana tuur. Meel aad u dhaqaaqdo markaad weydo lagu ursado, aniga haddaad igu soo cararto, maqaskaa uu ku geliyey kiisa kalaan ku gelinaya, kurkaana kaaga jaraya. Haddaa cawaan oo tala kuu baahanta, cawaankaas aan iska qabanno oo aan ka hor tagno oo aan ku kacno oo aan ka soo horjeesanno. Turki dalkan ma leh, Maraykan ma leh, Etoobiya ma leh, Ingiriis ma leh, Talyaani ma leh, Ruush ma leh, Soomaaliya iska leh. Saddexda baloog uu sheegaya iyo labada baloog uu sheegay, see ku qaadan karaan Turki? See ku qaadan karaan? See ku yeelan karaan? Ma sifeeye? Sifeehey ku qaateen? Sifeehey lagu siiyey? Yaa siiyey? Xaggee kala yimaadeen? Maxay ku qaateen? Saddex baloog bay qaateen. Wax Turkiga leeyahay dhulka waa dhacay, waa dhacay. Waxaan rabaa ninkii Soomaalinimo u hiilinayow oo dalkan iyo dadkan inuu isku dal iyo isku dad yahayow, barnaamijkan sheergaree. Ninkii qabyaaladii qurun iyo bakti dalkii qayb ka mid ah ku dhiibayow oo u qaba, ninbaa waxaa la yidhi islaan qabaa la yidhi. Markaasaa kale arka waa maamaahay. Islaantii baa waxaa looga sheegaa inay sinaysato oo gogol dhaafka taqaano. Waxaa la islahaa wuu furi doonaa, wuu cayrin doonaa, sibuu u geli doonaa. Nin wadaaduu ah intuu yidhi buu yidhi, dhinaca la cadaabayana maaha, dheerta la dhabayana maaha buu yidhi. Horta igala taga hadalka, igala aal socdo, igala taga. Haatan Haddaad tidhaahdo Farxaan ku xumee dhulka Soomaali ka mid ah in la boobo, in la dhaco, in shisheeye la keeno, qof xun oo adiga in adeer iyo wax qabiil ahaan aad ku difaacayso oo daciifana aad tidhaahdo ninkaas qabyaalad buu ka sheekeeya Farxaane, Xasan Sheekh Maxamed wuu weerarayaayo, dagaal buu ku qaadayaayo, wuu necib yaho, qabiil ahaan buu u necib yahay. Haddaad tidhaahdo, maalintii ay dhacdo in waxa aan sheegayo run noqoto, wixii adigu aad sheegaysay oo ama aad qalbigaaga ku jirin ay noqoto waxa waxba ka jirin oo runta aad ogaato, haddaad soo aaddo, waxaan ku leeyahay dhinaca la cadaabayana maahi, dheerta la dhabayana maahi. Difaaco deegaanada waa kala leenahay. Soo Soomaalinimo iyo sharaf iyo guud ahaan iyo dowladnimo soo lama waayin. Difaacaan ku leeyahay maantaa difaaco. Ima soo aadi kartaan, ima soo xadgudbi kartid. Haddaad ii soo xadgudubta, saan kuu sheegi wey maqaska oo kugu haya kiisa kale anna kugu qabanaya. Intaasaan kuu sheegayaa. Haddaad sharaf leedahay oo Soomaalinimo inuu ku jirto, dalka waa lagu soo xadgudbay, hal mar ha la kaco. Anigu waa kacsanahay, cirkaasaan marayaa. Ma ogoli gumayste, ma ogoli khayraadkayga si khaldan in loo isticmaalo. Dalku Soomaaliya waa ka dhexeeya. Haddii la waayo waa la kala deegaan deegaan, nin walba deegaankiisa wixii lagu sameeyo hadduu raalli ka yahay waxun, hadhow marka asaga la bacsado wax sida raba laga yeelo, aniga yuusan naxariis iga soo raadin. Ogaada, wallaahi been ma idiin sheegay. Wallaahi nin intuu deegaankiisa aniga igu yidhi shalay qabyaalad baa ka sheekeynaysa, qabyaalad baa Xasan waxyaalaha intuu yidhaahdo, markii la bacsado aniga dabac iga soo raadiye, dabac iga soo raadiye, wallahi yuusan dabac iga helin. Ogaada, dabac igama helayo. Runtu ruuxda hadalku waa run kabarayste. Hadda anaa kuu sheegaya. Intaa ayaa ku soo koobayaa. Cid kasta oo soo gaaro barnaamijkan, YouTubekaan dhigayaa waa Daarood Media, Facebookaan dhigayaa waa Farxaan Media, TikTokaan dhigayaa waa Waayeel Magan. Intaba naclaa idinku ol waaya, gacanta saara oo meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.